Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamaa, soo dhawaada meel walbo joogtiino. Waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo. Waxaa idin leeyahay mar labaad Ramadaan kariim. Markii labaad oo leef soo gala waayay Ramadaankan soo u dhashay, insha Allah bidnillaahi kariim. Ramadaan caawa wuxuu marayaa 16. Marka insha Allah wixii noo dhiman Allah noo dhammaystiro. Soo dhawaada. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto inaan u hambalyeeyo dastuurkii maaragtaa Soomaaliya oo la dhammaystiray. Dastuurkan 20 sano soo jiidmayay. Dastuurkii Tigreyga iyo Mayiga iyo waxaas waa laga guuray. Dastuur Soomaaliyeed ee ummad Soomaaliyeed maaragta ku kalsoon tahay. Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaano. Maanta wadankiina dastuur buu leeyahay, wixii ku meel gaarba la yiraaho. Waxaan rabaa oo kalo inaan u hambaliyeeyo mudana madaxweyne, yacni u mahad celiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaanka aqalka saro, aqalka hooso. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, tabaarakallah. Ummadda Soomaaliyeed waad u hiiliseen. Ummadda Soomaaliyeed afduubay ku jirtay. Ummadda Soomaaliyeed dastuur ayada ay soo qoranay, Mayiga iyo ninkii la dhahayay Minasanaawi soo qorteen ayaa maaragta dad u dagaalamayay oo maaragta heraagii Tigreyga iyo heraagii Imaaraadka iyo heraagii waxaga ahaa. Ummadda Soomaaliyeed inta maaragta midnimada Soomaaliya iyo dastuurka Soomaaliya ee jecel, maanta waxaan leeyahay hambalyo. Inta maaragta xun, afar nin, shan nin maaragta naguma matali karaan. Siciidani iyo ninkii Shariif ayuu hadlaya. Shariif dastuurkan waxa ummadda Soomaaliyeed halakeeyey oo 20kii sane dowladnimada jirtay, yacni madaxa u geliyey, waa Sheekh Shariif. Marka Sheekh Shariif inuu dastuur ka hadlo maba ahaynin. Marka waxawaaye ilowso waxawaaye nimaan ceeb karin oo maaragta xishoonin, waxay rabaan iska sheegayaan. Marka dastuurkan, insha Allah bidnillaahi kariim, dastuurka shalay mudane Xasan Sheekh waxaan lagu ogaayay federaalka inuu asi dhisay, inuu maaragta dhisay goboleeda federaalka, inuu dhaqan geliyey maaragta hay-adihii dowladaha ee dowladda hoosoo dhisiyey oo maaragta xiligiisa horumaantane. Maasha Allah, tabaarakallah, inay cununta qabadantii hubka dad laga qaaday dowladda oo hub soo galayo, dhaqaalihii midii maaragta deyntii faraha badneed lagu lahay laga cafiyey. Marka dastuurkii dhammaystiray, insha Allah doorasho qof iyo codana waa sugaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna inay codkooda ku ciil baxdo. Aniga xildhibaankeyga waa Xaadoolo. Haddaan rabo waa iska yacni codkeyga waan ugu ridayaa oon aan u bagay. Hadda ani Xaadoolo waan ugu ridaa codka, ma fahantay? Maadaama uu dastuurkii iyo wixii maaragta dowladda difaaciyey. Marka waxqabadna waa imaan doonaan. Marka ummadda Soomaaliyeed xuray naqon doontaa, xildhibaanadooday soo dooro doonaan. Xildhibaanada hadday ummadda Soomaaliyeed soo doortaanne, ayagaa ummadda Soomaaliyeed gacanteeda eed ayagaa is eedaan. Hadday xildhibaano hagaagsan noqdeen, xildhibaanada xasaanaday leeyihiin la leeyahay waxay ahayd wasiir waxay isku noqon karaan ee maaragta yacni dastuurkan dabada iyo madaxa iskaga xirnay. Maanta dastuur rasmiyaha la qaatay. Nimankan hadday waxay leeyihiin hadda shiraraan qabahaynaa, dowladan soo dhiseynaa, cidda ka aqbali doonto adduunka waad aragtiin. Adduunka dagaalo badanaa ka socdo. Carab midda haysata waa aragteen oo waad aragteen waxay ahayd nimankii Iiraan waxay dhigayaano, Maraykan waa aragteen. Adduunka oo sugaaba holcayo, beel caalam tabar ee idiin hayso ma jirto. Marka mudane Xasan Sheekhna waxaan dhihi lahay dowladaha maaragta dowladda xibnaha ka ah ee adiga ku raacsan ee federaalka ah ee maaragta maamul goboleedyada ah, ka bilow doorashada. Shalay Maaragtaan anigu waxaan ku faraxsanahay inaan hadalkeenii iyo dadka intan samada jecel hadalkeeda maqasho oo dastuurkii dhammaystirta, oo maanta dowladda Soomaaliya dastuur rasmiya leedahay oo heshiisyo maaragta ka xayirnay ay geli karto, oo maaragta waxyaalo badan maaragta furfurmayo. Marka aniga waxaan leeyahay hambalyaa leeyahay dowladda laamaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay dadka maaragta fidnada wado oo xildhibaanaha lasoo xiray iyo xildhibaanaha maaragta gurigooda lagu weeraray, waa lagu weerarayaa. Nin shisheeye u shaqeeya dalkan yacni wax kama oho. Haddaan maaragta Ilaahay maaraad naga qabtay oo maanta masiibadii ummadda oo maaragta muslimiinta ku hayay Ilaahay isag kusoo jeediyey oo maaragta dalkeenii ka saarnay, ka yeeli mayno heraayigooda inay maaragta seenta nagu dhuftaan, ka yeeli mayno. Maaragta dalku waa horumarayaa, horaa loo soconayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Balaayadan maaragta meelaha socota Allah naga qabto. Quraamanka oo la aqraayo Ilaahay maaragta kalaankiisa fadligiisa Ilaahu Rabbi nooga wareeji, Ilaahu maaragta nagu kaalmeey, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay roob kheyr qaba Allah u keeno, Ilaahay abaarta Allah naga bixiyo, masiibada Allah naga wareejiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto diirinku isku soo fooriyo, dareen isku sheegin Allah naga dhigo, ummad isjecel oo bageeda burcad Ilaahay isku mariya Allah naga dhigo. Balaayada maaragta adduunkan wareegeysana Ilaahay naga wareejiyo. 30 sano intaa dhibaato soo mari karno waa soo marnay. Cumrigeyga aniga intaan jiray waa lees haastay. Hogaamiye kooxeed ha naqato, ha naqato dowlad maaragta kumeel gaare ha naqato, dhibaato walbo indhahayna ugu soo joognay. Insha Allah indhahayna Ilaahow inay arkaano nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo dowladda Soomaaliyeed oo hormartana Ilaahan ka baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu sheegayaa, walaalayaal, kursigaas wixii Ilaahay u qoray ayaa ku fadhiisahayo. Ilaahayse waxaa ka baryaynaa nabadda maanta Muqdisho taalo iyo agagaarkeeda yaal, Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed gees ka gees ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer nimcada inay isgaarto, ina nabad lagu noolaado, ina nabad lagu baashaalo, ina maaragta da'yarta maaragta xoogooda ku shaqaystaano, adduunka dacaladiisa kasoo noqono, owlaadeyna maaragta aflaxdo. Ilaa owlaadeyna Ilaahay owlaad baariyaa nooga dhigo. Inta muslina oo maaragta owlaad haysana owlaad baari Allaha siiyo. Marka anaka waxaan rabnaa dowladnimo, waxaan rabnaa horumar, waxaan rabnaa waxay ahayd maadaama ayaantan mashquulay, insha Allah bacdal iidaynu ahaahay siyaasadda hadduu Ilaahay yiraa. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay meel walboo joogtiino, war Ramadaan Ilaahay inta baahan Ilaahay waxa siiyo, inta maaragtaa bugta Allaha caafiyo, inta owlaad haysana owlaad saalax Allaha siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wadankeena iyo dowladeyna iyo maaragta Allaha noo amaansado. Ilaahay waxa dhacdhacayo adduunka ka dhacayo Ilaahay ha naga wareejiyo. Ilaahay maaragta albaab bira Allaha nooga ooda balaayada socoto. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, qof walba meeshay maaragta ka baahan tahay Ilaahay ha u buuxiyo, Ilaahay ha u buuxiyo. Owlaad hadday laada owlaad Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bashbash iyo barwaaqo. Nimca Ilaahayna siiye, caafimaadan qabnaa, waa shaqaysanaa. Nimcada kuugu horeysa, ana Sacuudi Carabi markaa imaahaye maxay ahayd, sotaari baan kusoo galay. Ilaahay waxay ma soo tusin wadankan maaragtaa barakeysanay, ardiga kheyrka badan laa ilaa ii keenay. Waa xijiyey, waa shaqaystay, ehelkeyga iyo qaraabadeeda waxbaa ka siistay, owlaadeeda waa ku korsaday. Nimca Ilaahay i siiyey. Ilaahay wixii ii dhimana Ilaahay nimco kheyr badan Allahna siiyo. Ummadda Soomaaliyeed markaa Ilaahay ku kalsoon tahay oo maaragtaa qalbigaada saliim yahay, oo haddaad baahato iyo haddaad bukataba maaragta albaabka Ilaahay u cararaysid, wax dhibaato arki maysid, wax dhiba ma arkaysid. Haddaad salliga Nabiga badiso, haddaa maaragtaa tasbiixsato, haddaad yacni sujuudda ku oyso, haddaa maaragtaa baahato Ilaahay u sheegato, haddaad maaragtaa jirato Ilaahay u sheegato, haddaad ku Ilaahayga ku uunto maaragtaa ku kalsoonaato, walaalow bashbash iyo barwaaqo iyo farxad. Weligay wax idhiba Ilaahay ima tusan, haddana Ilaahay ima tuso. Owlaadeedina owlaad baariya Allaha iiga dhigo. Waalidkayga maaragtaa dembigooda iyo dembiga hore Allaha dhaafo. Waalidiinta Soomaaliyeed Ilaahay maaragtaa qofkii dhimatana Allaha u naxariisto oo dembigooda Allaha dhaafo. Qofka uu noolyahay waalidkana Ilaahay cumri dheer iyo cibaado suuman iyo dariiq toosan Allaha maaragta tooda hadday gasho Ilaahay Kuwa lagu soo doonta Allah ka dhigo, dembigooda Allaha cafiyo. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, hambalyo, waana idin salaama. Intaasna ducada iga tahay. Ilaahayna bashbash iyo barwaaqa Allahna siiyo, wadanka Soomaaliya oo nabada Allah nagu celiyo, insha Allah. Waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.